Bariiskaygii aawe? Inta ku diyaarsaday.
Anaa meel geliyay bariiska.
Maxaa gelinaya adi maalmisanaa leh?
Maxaa gelinay? Maxaa la rabaa? Maxaa soo doontaa jikada? Maxaa kasoo doonta?
Jikada bilaash ma soo galeen, wax cunaa soo galee.
Fiiri gabarihii, wax ma kuu sheegaa? Caga dhigo. Teeda kaleeto, hooyada sida loo tuma aragta, aabaha soo u tuma aragta. Ani wax walbo ku dhibo oy dhahay yaa aabaha wax walbo ku dhibo Axlaamey iisoo sheeg, anaa halkaas ka qabanaya, hooyadana halkaas anaa laga qabto ku dhahay. Dariska dhan waxay xaafad jooga hataa waa iskugu imaadeen. Haa, isagana ninkeeda dilooy, ceebta adduunka dhex taagantii afaareega adina haddaa soo geshid moo hooyaa ballan waayo ku dhahay, asaa kuu sheega labadaas aa laga qabana iyo halkaas indhaa laga soo.
Wixii hore inta kasoo tagtay wariifanimo iyo been ma isku darsatay. Hooyadii baa diltay, aabahii weligay hooyaday ma taaban, korkeedana ma taaban karo, awooduu ka taabtana ma leh. Waana ku kasaa wariifo been badan hatee gurigeena bilaashka maa soo dhexgelin, inaa isku qastid lee rabtaa ku daransanaa.
Cadcalaayta xaal hooyada waa la dilay, maxaa ka bedeli kartaa adina mooho asada ka adeejinaan xaajigayga joogo, aabaha meeshaan joogo, asaa guriga mas-uul ka ah.
Yaa laba maalin xitaa gurigaa masi joogays, daqiiqad aas gurigaasii joogtida kugu dambeysaa ku dheelaa. Mideeda kalena hooyaday aabaha dilay, hooyadaa waa la dilay, dariskaa isku soo baxay. Weligay eragaas lama dhihi. Haddaa marka dambe isku soo celisay indhaha kugu dhufana, waa isla egnanaya. Hooyadii cid soo gaartana waa kasaasa ogolayaa.
Aya macnaha waxay si leedahay gabadh dad daran hataa ma fahantay, dadka waaweyn sida loola hadlana maba hooyada may kusoo barin maaho. Anshixii dhaqanka lagaaga soo dhigay, laakiin naagta anshixii dhaqanka ku dhahay hooyada ay markay ku dhalaysa kaa ilowday aa meeshan kugu baraa. Ballanna waayaa ku dhahay inaa hadda kadib cagaha iyo dhaqan cagaha ma fahantay ee arxaan laaya maqli jirtaa ku dhahay, waatanaa meesha taagan. Laakiin aniga waxaas ma iigu suurtoobi jirin, laakiin adaa hadartaan iigu keentay in ani waxaas ku baree kabtaa kaa daba gashanaa ku dhahay. Shaqadeedan ani adina shaqadaada gali doonaa. Gabadhii indhaa cad ma fahantay? Teeda kaleeto gabadha la darnaatay cagaha hoostooda inaad ka socotaa may ku runtahay gabadhii intaada kaleeto aan Hadlisnaaya isticmaalahani sheeg.
Allah ayeeyo. Ayeeyo.
Yaa isticmaalahani naaya iska fajin isticmaalahani ani isticmaalahani sheeg.
Naga Waraa Hooyadii
yaa isticmaalahani hadal.
Naga way cararaysaa day.
Naagta maxay ahayd? Maxay kugu dhufatay?
Way dishaan oo jikada iska soo galo, waxaa rabi inaa cuno qaato, waxay igu bilowday inay yadda igu dhufatay, ujeedid intaygaa ku dhufatay, dhuuntay qabatay. Mideeda kalena ayay waxay dhahdo hooyada waa la dildiliska oo dhan isku soo baxay, waxaas marunba.
Ayay waa run, aabbaha hooyadaa wuu dilay, naagtan baana isku dirtay. Naagtaana waa abris guriga dhex fadhiyo, hooyadaana aabbaha darteed buu u dilay. Adina hadda waxay kuu dishay, waxay rabtaa inaa ani inta soo baxo aa la hadlo ku qayliyo, hooyadaa xanuunsanoo sariirta saaran inay soo baxday rabtaa ee buuq kala biciso. Naagta waxay rabtaa inay reerka hooyadaa ka dumiso oo hooyadaa aabbaha mar kale isku dirto. Daraa dilka ee ku dishay beebee sheegtay, tiri ayeeyo Aasiyo hooyadeed aa igu goobtay asadow. Soo waxaa garata maaha hooy macaanta, naagtaan waa waxay rabtaa inay reerka hooyadaa kala dhantaasho. Soo waxaa garata maaha, hadda intaad dib dhahdid aabbaha u gashid, aabba way i dishay dheh. Marka ayay nimana aaminaya aabbaha, ma fahamtid? Naagtaan aabbaha wuu u raran yahay. Shala aabbaha anituu igu dhigay Ilaahi subxaana watacaala ogaa. Hooyada waa xanuunka shala naxdinta ee naxday, way waxay hooyada maanta sariir u saaranta oo ilaa maanta diida xataa inaan cunto siiyo oo meela ooga tagana aana arkin. Soo waxa garata maahan, naagtaan aabbaha dabka horena ayadaa shiday, dilka ee ku dishay hooyadaa dishay been naga wada sheegtay. Aabbaha curadiisii baa tahay, wuu ku aaminaa, u tag aabbow, naagtaa mar walba jikada cunto way ii diidaa dheh, way i dishay dheh, dilka ee ku dishay dhan aabbaha u sheeg. Hadduu ku aamini waayo soo maahan, markaas waa la isbaranaa. Laakiin hooya hadda waxba ha ogeysiin, hooyadaa xanuun bay sariirta la saaranta, meel ooga taga xataa ma aqaan. Ilaahay gabadheeda ha ii caafiyo. Wuxuu ku garaacay bahalka fiilo ku garaacay, naagtaas darteed buuna u garaacay. Soo waxa garata maaha, hadda se usii socota aabbaha u tag, aabbo naagtu way dishay dheh, cashana ma casheenin dheh. Soo waxa garata maaha, caag bay madaxa iga garaacda dheh, bahalkay kugu garaacda tusi ayay macaanto. Mar dambana ha la hadlin.
Aabbo.
Aabba, maxaa kugu dhacay?
Axlaan ay dishay, jikada kan ay ku dhufato madaxa.
Makan yaa kugu dhuftay?
Axlaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Oo aabbo, mas baa tahay, maxaa madaxaaga baashaan u geeyey?
Bariisa kuna ku tiri hooyada maanta waa la dilaa, adna waa lagu dilaa, dhaca iga siiso.
Aamus aabba, aamus, aamus, aamus aabba, bes bes aabba, aamus, aamus.
Yaabanahay aniga waxa weeye Ilaahay baa ma aqaan saan, Ilaahay baa ii gartay, Ilaahay baa saa waxaan ii gartay, anaa meel fadhin waayey. Aabbe macaan, aabe kaale, run ii sheeg, waayahan ayeeyadaasay u imaaday gurigan waxa weeye wax badan i aamus aamus aamus.
Ayeeyo wax dhib ma laho.
Ayeeyadaasay gurigan u imaaday wax badan baa qasan. Waxa weeye gurigan saas buu iskugu walaaqay. Run ii sheeg, hadday Axlaan eedada, Axlaan horta inay eedadaa tahay soo moogid, oo ay hooyadaao kale tahay soo moogid, aabo maxaa ku runta ii sheeg, Axlaam miyay ku dishay mise waxaan waa been oo ayeeyadaabaa ku tiri saan samee iyo hooyadaa oo qorshahan ayagaa kuu soo degay? Runta haddaad ii sheegtid aabbo, runta haddaad ii sheegtid waxa weeye wax fiican baan ku siinaya, laakiin been haddaad ii sheegtid ogow anaa run kuu garaaci doonee, haddaba ogow.
Aabba, ani maxaa sameeyey? Haddana haddaad dilina, haddana maisii dilaysaa? Haddana mideeda kale markasta waxay igu haysaa hooyadaa waa la dilay, hooyadaa waa la dilay, hooyadii maxaa u dishay?
Aabba hooyadaa ayadaa qaldan oo waxa weeye edabdara ku kacday. Hooyadaana waa la garaacayaa, adigana waa lagu garaacayaa. Waxa weeye qof walba oo aan edab lahayn gurigan waa la garaacayaa. Maanta waxaad joogtaba aasi kabba inta soo qaadataad eedadaa inaad nabta keentay miya oo aad been dusha ka saartay? Axlaam anaa la hadlay, waana eedadaa. Madax adeega jooji, waa ogahay in hooyadaa ay kugu dirtay oo lagu yiri garaac, oo macnaha lagu yiri eedadaa ku afceli. Waxaas waa ceeb aab. Axlaam waa eedadaa, waa hooyadaayoo kale. Mar dambe, mar dambe adoo wax been ah ama wax eeyada ay kuu soo sheegtay sheegaya haddaan ku arko, ogow aasiyo inaan anigana ku garaacayo oo ul kuugu darayo.
Aabba, ani beenaa
Fadhiiso waraa, fadhiiso. Annagaa hana waali waryaa, edab malihida. Bax gurigaaga, bax, bax qolkaaga gal, bax.
Hooy Sagal, ma soo kacday?
Hooyo, madaxa aada la iga hayo.
Wallahi adoo sariirta saaranaa ku ogaa, jikadan ka soo baxay. Ii waran bal hooy, hadsee dareemee?
Madaxa xanuunayo.
Waa kuu jeedaa, wadaxa wejiga dhan baa ka barartay ya.
Dhiil hooyo, waxaan wejiga uga bararayaa maradaada kuu gubataa ay qabsatay hooyo.
Hooy, waa waxaada huran karin oo haran karin hortaada ala dhig.
Adigana saasaa jilbaha ii haysataa, saas adaan hooyo go-aan kaa gaari waayo.
Hooy macaane, maxaa go-aan iga gaarta? Hadda jikadan ka soo baxay, naagtii oo gabadha yareed ku dhegan oo dilaysaan ugu galay jikada.
Ya.
Naagtii Axlaam ahayd oo gabadha yarta ahayd dilaysaa jikada ugu galay, waan kasoo fujiyey kow dheh. Hooy, haa hooyo, oo Ilaahay ugu ogyahay.
Ma gabadhayda dilaysa? Saasaad leedahay reer ku dhaqo oo nin ku hayso samaa.
Hooyo, hooyo, wax aa suubiyo anigaba maradeedii waa igu holaacday. Anuu hooyo rabo inuu guriga kuu dhismo kuwaaninaa hooyo. Asad shalatuu igu dhigay, Ilaahay wuu ogaa. Dhawartina waa iga dhacda hooyo shalay siis meel waxaa Ilaah ka baryay alla ilaahu inta i yarees dhulka igeli. Shalayto Asad suu ii canaanto iigu qayliyo hooyo, mana rabin inaan kuu sheego hooyo.
Bismillah.
Waxaa hooyo inaa ii dhaqantid. Haddana hooyo macaanay, naagtaan abriska ani abrisaa u bixiyay. Abriska maarata labada dhinacba dadku wuu ku qaninaahaa maqle. Waa abris. Naagtaan guriga kuu joogtana waxay rabtaa hooyo gurigaaga inay kaa gadumiso, ilmahaagii adi aa kale bay haaftaan oo hooyo aaslicidoo rafaadid bay rabtaa. Ilaahay baa kuu baryaa inuu Ilaah kaa qabto, qiiq baxay inuu Ilaah ka dhigo. Haddana hooyo ani meeshaan joogisii ma lahan, waa iska tagaa. Haddii Asad ani aan kuu maslaxaaye oo aniga aan maslaxadiisa iyo gurigiisa inaa wanaajiyo yaa hooyo ay ahayd, iyo haddaa ani kugu diraayo gurigiisa duminayo, shaydaanka gurigiisa soo gala aa ahay, waa la ogaanaa hooyo macaantooy. Waxaa kugu waaninaa, kugula dardaarmaa inaa hooyo aada